Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Xamdi Raagi, kuna soo dhawaada warka telefishinka. Qodobadana waxaa ka mid ah: wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in iminka lasoo gabagabeynayo barnaamijka deen cafinta Soomaaliya, maalmaha soo aadan ay rajo wanaagsan ka qabaan in deynta laga cafiyo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maanta waxay xukuno kala duwan ku riday koox burcad aheyd oo Muqdisho ka geysanaysa dhac. Guddiga loo xil saaraya midnimada iyo maalmaha xorriyadda waxay maanta shaaciyeen in dib u habeyn lagu sameynayo goobaha taariikhiga ee caasimadda ka hor maalmaha xorriyadda. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo duqa Muqdisho maanta waxay si wada jira xariga uga jareen xarunta waxbarashada gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawadna maanta waxa uu xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Somaliland waxay maanta ku eedeysay mas-uuliyiinta shirkadda shidaalka ee Haas inay iminka dhaqaale ku bixinayaan jabhad la sheegay inay ka dhisan yihiin magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaa ayaad ku daawan doontaan warkayga, daawadayaal, balse iminka.